Dowladda Maraykanka ayaa joojisay taageeradii maaliyadeed ee ciidanka Soomaaliya. Ilo xog ogaala oo ka tirsan xukuumadda Maraykanka ayaa VOA-da u xaqiijiyey in ay arrintaasi jirto, iyada oo sababta loo joojiyeyna lagu sheegay musuq maasuq. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ciidamada Soomaaliya ay ku fashilmeen inay meel ku sheegaan deeqo hore oo la siiyey oo ay ka mid yihiin hub, raashin iyo shidaal. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in hakinta lacagta Maraykanku siiyo ciidanka Soomaaliya ay ujeeddadeedu tahay in la hubiyo in sidii loogu talagalay loo adeegsado. Sarkaalka Maraykanka ah ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay inay soo bandhigto hab cusub oo lagu xisaabin karo lacagtaasi, iyadoo hannaankaasi uu noqon doono mid waafaqsan shuruucda Maraykanka. Sarkaalkan ayaa sheegay in Maraykanku aanu diyaar u ahayn inuu iska bixiyo lacag aan la ogeyn halkay martay iyo waxa lagu sameeyey. Waraaqo iyo xog ay wakaaladda wararka ee Reuters heshay ayaa muujinaya in ciidanka Soomaaliya uu ku fashilmay in uu quudiyo islamarkaana qalabeeyo askartiisa, iyagoo haddana hela lacag lagu qiyaasayo boqolaal milyan oo dollar oo uu Maraykanku ku deeqay. Wakaaladda ayaa sheegtay in koox khubaro ah oo isugu jirta Soomaali iyo Maraykan ay booqdeen 9 xero oo ay ciidanka Soomaaliya leeyihiin bilihii May iyo Juun, waxayna soo ogaadeen in marka laga reebo 2 xero oo keliya intii kale laga waayey wax caddaynaya in raashinkii gaadhay askartaasi xeryaha ku sugan oo ay cuneen iyo in kale. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Diini ayaa sheegay in tallaabadani ay timid wakhti aan munaasab ahayn, isagoo sheegay inay saameyn ku yeelanayso ciidanka Soomaaliya iyo guud ahaan amniga dalka.
Marka waxaa dhacaysa khaladaad waa dhacaya, laakiin in ay dhacdo in laga joojiyo muxuu ahaa raashinkii ciidamada qaarkood la siinhayay kulligooda dhinac walbaan laga wada siinayn, ama biladii yare laga joojiyo ama shidaalkii laga joojiyo, arrintaas waxay ku tahay dhaawac bay u keenaysaa howlgalkii iyo shaqadii lagula jiray cadowga ama dadka argagixisada.
Wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in khaladaad ay geli karaan xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, balse loo baahan yahay in maskaxda lagu hayo dagaalka lagula jiro argagixisada oo hoos u dhac uu ku iman karo haddii Maraykanku mowqifkiisan kusii adkaysto.